TikTok oo diiday calanka Somaliland, ma aqoonsani uu dhahay ninkii Easti ahaa. Easti maxaa ku taqaanin? Runtuu sheegaa. Wuu soo fadhiistay TikTok, waana diiday, taagaya inaan gobol nahay oo noo sheegay TikTok camal.
TikTok waxay caddaysay inay Somaliland aaminsaneen oo noo aragto inaan gobol nahay. Calanka waa loo diiday, calanka waa laga tuuray. Sawiraa ii saarnaa oo calanka Somaliland waa laga tuuray. It's cunsurinimo, okay? It's cunsurinimo oo cad, cunsurinimo oo cad waa.
Hadalkii madaxweynaha uu dhahay wuu soo baxay wallaahi. Somaliland part of Somalia markuu dhahay.
Somaliland is part of Somalia.
Waa dhawoobaada TikTok waxaa waaye reer comment ma u akhristaa? Maxaa ku ogaayay? Waxaa soo xasuustay inay Somaliland gobol tahay. Wixii lasoo qori jiray maanta waa rumowey. East wuxuu taagan yahay TikToka inaan gobol nahay ayuuna aqoonsaday. Calankaa soo saartay wuu diiday camal. Ka sheekeeyahay madaxweynihiin East aqoonsaday inay Somaliland gobol tahay akhirsan. Idinka marka waxbaa soo qorina. Somaliland waddan waaye, Somaliland kan waa waxbaa soo qorina. Somaliland is a part of Somalia. Commenti waxaa kaga dhigtaan Somaliland is a part of Somalia.
U dagaalamaysay Somaliland maanta xabad ma la soo daayey? Dhowr iyo 20 baa lasoo fasaxay. Dhowr iyo 20-ka maxaad ku leedahay? Maxaad ku leedahay? Waa taa lasoo wada fasaxaye, waxaad ku leedahay ma jirto. War magaca inaadeer waa la wadaagaa hadda, ma fahmaysaan? Yaan lagu ciyaarin. Anigu ta aan ka duulaa inaadeer waa magaca Habar Jeclaan ka duulaa, ma fahantay? Jilib jilibna kama duulo, ma garanaysaan? Hadda hadal iyo dhammaan waxaan idinku gebagabaynayaa inaadeer dadka idinku xiga ee idinla jaarka ana la heshiiya. Hadday maanta idinku yidhaahdaan war inaadeer nabadgelyaanu idin siinaynaa, halkiinaasaad ku ekaanaysaan, shaqa idinkuma soo darsanayno, maxaa adiga kuwaalay? Waxaa lagu yidhi xadkii wuxuu ku eegayay Oog. Haye, ma isweydi siduu Oog ugu ekaaday xadkaagu? Oog baa laygaga tegey buu taagan yahay. Oog inta xaggaa ka xigta yaa iska leh? Soo adigu ma lihid yaa? Marka anyway, anigu aad baan uga soo horjeedaa inta la qarameeyey, aad baan uga soo horjeedaa Habar Jeclada iskala gurtay, aad baan uga soo horjeedaa marba jilib jilib inuu isqarameeyo. Habar Jeclo mida ha ahaato inaadeer Somaliland cidna kama xigtid. Inaadeer nin kastaba sida uu u socdo Somaliland u ilaaliyo u ilaali adigu. Inaadeer Somaliland dadkaa uga horreyn. Hawiya hadduu soo duulo inaadeer la sinow. Hawiyaa soo duulay soo maaha? Inaadeer ninka Habarawal markuu qaato adiguna qaado, ka Habaryonis hadduu qaato qaado, laakiin adigu ha uga horrayn de. Adiga maxaa kuu dirsaday Somaliland? Ma aabbaha iyo hooyadaaba keligaa iska leh? Taasaa inaadeer muhiima. Anigu intaasaan idinkaga tegaya insha Allah.
Haa, waxa weeyaan waxa weeye meelo fara badan bay taataabatay, waa geesiyar yar weeyaan waaya Habar Jeclooy.
Run bay qaybta soo qabashada ii furdee, qaybta soo qabashada ima.
Hore ee waxa weeyaan Habar Jecle badigoodu inaanay mushaar ilaa maanta qaadan, walaahi bilaahi watullaahi inaanay mushaarkoodii helin. Innagoo og xaqiiqdan ka hadlaynaa, innagoo og waxa weeye raggii waxa weeye ka dagaalamayey jiidaha aan maanta haba yaraatee wax dallacsiina iyo wax horumarina aan midnaba loo soo kordhin. War maanta waxa weeyaan calan baynu haysanay, deegaan baynu haysanay, rag iyo quwad baynu haysanay, hub baynu haysanay. Anigu uma arag waxa weeye meeshaa Habar Jeclo in la leeyahay Habar Jecloy dee waxa weeyaan qaranka ka mid ahaade. Waxaan u arkaa uun in loo baqay halkaa colaad yeereeda ka socotay, halkaa nimankaa Biciida iyo Sacad Yunisku dhex mari jirtay in loo baqay oo waxa weye ninkaa waxa weeyaan Garxajis u baqay nimankaa ilmaadaradiis yidhi haddii berri ka maalin nimankani jaafaajira ka dhex dhaco cagtay marinayaan. Anigu taasaan u arkaa oo xaqiiqa. Waayo uma arko wuu haystay ciidan ku filan iyo rag ku filan oo Habar Jecla ah. Dee kuwii hore oo aynu ognahay inaan waxa weye mushahaarna la siinin, aynu ognahay ilaa maanta laleeyahay bangigu waa maran yahay, dee bedankeeda leeyahay inta waraaq waraaq loo dirayo Manchester la yidhi naga war suga. Waxa weeye waxbaanu ururinaynaa xisbigii tegay wixii la tegey ina kuwa dambana lagu biiriyo anigu ma qabin. Haddii baydankeeda leeyahay difaaca dalkana aan shalay talo cidi garab inagu siinin, taageero inagu siinin, ciidan amranoo la yidhi ciidankaasaa lasoo amray haddii baydankeeda leeyahay aynaan arag. Inaad arag may jirin sabab aynu waxa weeye maanta isugu dhex yaacno. Maanta waxay ahayd inaan Dhulbahanta la xisaabtano. Maanta waxay ahayd inaynu waxa weye Isaaq la xisaabtano. Maanta waxay ahayd inay Habar Jecel dhexdooda xisaabtanto. War maxaynu horta meesha ku qabnaa? Waxa weeye imis waxa weeye dalka sidaa ujeedaan mooyaane dalka xitaa dhaqaalihiisu dacal buu ka raran yahay. Waxa weeye dhulka Habar Jecel degto dee waa bari ilmaada haddii xaqda la doonayo. Barina hal iloo dhaqaale inaad arku ma jirto. Ilihii dhaqaale xitaa ay soo saari jirtay, hadday noqoto waxa weeyaan ganacsi iyo hadday noqoto xoolo nool iyo hadday noqoto waxa weye dahab iyo shidaal, inaadeer waxa weeye dhowr kastan baa loo samaysta wadu maraa. Waxa weeyaan waa inaad waa qasab inaad waxa weye ka soo baxdo waxa weeye Berbera. Berbera marka ka soo baxdo aad Wajaala tagtid, Wajaale marka tagtay aad soo noqoto, intaasoo dhanna qarash kaaga baxayo. Baad hadalkayga u fiirsada, gaadhiga yar aad raacdaa waa qarash, meesha aad xabad sharaaba ka siibsataa waa qarash. Waxa weeye Somaliland waxa weeye inaad waxa weeye ninka Ceergaabo jooga ee waxa weeye berrile ee badle ee xiis iyo mayr jooga, dee sabab inaad waxa weeyaan garoon yaroo waxa weeyaan dekad qallalan loo samaysto oo waxa weeyaan dalka xitaa dhaqaalihiisa daca looga raro, waxa weeye inaad garamayno. Maanta waxay ahayd inagoo quwada oo xoog leh inaanu haddaynu dekada leenahay dekadaha hala furo, haddaynaano haddaan la furayna dee waxba isugu keen jiri maaya, annagaa furanayna. Waxba isugu keen jiri maayaane, annagaa furanayna. Dhaqaalena Ilaahay waa nasiiya, kaan hubkan ku keensannay iyo ka badanna waa keeni karnaa. Odayaasha Habar Jeclo la kala miidho, la kala miidho oo wixii wax garada wax la nin baa wuxuu yidhi wixii war wixii nin baa wuxuu yidhi war odayaasha soo gura, odayaasha soo gura. Nin kale wuxuu yidhi war wixii odayaalaha gurine, ragga wixii wax garada gura. Inaadeer waxay ahayd ragga wixii wax garada maanta in la soo guro oo Habar Jeclo shir ballaaran qabsato oo isu timaado oo la isugu yeedho oo waxa weeyaan haddii madaxu meesha ka maqan yahay, dee waxa weeyaan lama dhaho waxa weeyaan madaxiiba meesha ka maqane, waxa weeye niman kale iyo odayaal kale iyo ragga wixii waxgarada lasoo guro bay ahayd. Maanta Somalilandna meel dheer ka goos aynu ka istaagno inaynu niman waxa weeye iyagu dowladda la shaqeeya oo waxa weeyaan aan xitaa war nimankii xitaa aynu lahayn war xisbiye mucaarada baan leenahay meelay joogeen maynaa arag. Arrin kamay hadal, waxa weeye Sool baanay u hadlin, Sanaag baanay u hadlin, Tog Dheer baanay u hadlin. Dee haddana waxay moodeen inuu iskaga daba fayshannahay oo leenahay waxa weeyaan haa bartaa ka sii wad. Maxaa qabsoomay? Waxa weeyaan intii uu waxa weeye madaxweynuhu halkaa uu yimi aynu doorannay, maxaa qabsoomay? Beenihii ugu waaweynaa baa dhacay. Aniga janalkayga waa janan doolaal ma jiro, haddii beedankeeda le Caynabo waa ee ma jirto. Waxa weeye ilmaada reyaalow, dee dalkana difaaciisa innaga Ilaahay inooma qorin, sidaa dadkaa horeba sheegay oo taa ku noqon maayo inaynu dalka inagu difaacno. Ilaahay inaga inooma qorin inaynu nimankaynu haynay. War waan la xaajoonayna, waxaan leenahay war iyo nabad baanu siinahay, nabad aanu kala hadlaya wixii niman Habar Jeclaha ku
Reer Somaliland dunidina way diidan tahay, iyagana waa isdiidan yihiin. Horta waxaan leeyahay maamul goboleedka SSC Khaatumo, horta guulihii gobonni baan leeyahay in maanta aad noqotaan maamul goboleed buuxo, weliba laydin aqoonsado. Maantana aan aragno waxa weeye beeshii Ree Isxaaq inay iyaga dhexdooda iskala sarsaarayaan. Horta waa guul adinka idiin soo hooyatay. Waxaa arkaysaa in maxaabiistii lasoo sii daayey gebi ahaanba la lahaa maxaabiistu waxay u badnaayeen Habar Yunis, waxay u badnaayeen waxa weye Habar Jeclo, waxay u badnaayeen Habar Hebel, habar habar in loo kala qaadayo, Garxajis bay u badnaa in loo lahaa. Haddaba way kasoo gudubtayo ciyaal TikTok iyo waxaa weeye iyo odayaashii dhannaa ee waxaa weeye habar habar kasoo kala jeedeen ayay hadeertaan baash ka dhex tolatay. Waxaa la taagan yahay ninka Cabdiraxmaan Cirro ah isagaa ka dambeeyo maanta Somaliland wax walba oo ku dhacayo, ul walba oo Somaliland lagu garaacayo isagaa waxa weye kasoo guray duurka ka keensado in lagu garaaco Somaliland u ogolaaday. Waxaa arkaysaa sidoo kale in Somaliland gebi ahaanbo dunidii kale xitaa ay diidan tahay. TikTok baa kamid ah shabakadaha hadda social media laga isticmaalo, oo waxaa arkaysaa ninkaas yarka isti ah ee rulowa inuu kuleeyahay shirkadda TikTok xitaa way diiday in calanka Somaliland soo saarto, because waxay ogaadeen in Somaliland ay kamid tahay maamul goboleed kamid ah Somalia. Inay ogaatay commentiyi lasoo qorqori jiray fudawaal bay maanta noqdeen. Commentiyaasha hadda arki jirtay anoo macnaha waxaa waaye oo yani muuqaalka ku qoslaayo, muuqaalka sida loo dhegeysana maarata mise loo daawana, waxaa leeyahay muuqaalka anoo dhamaysan raba waxaan soo xasuustay inay Somaliland gobol tahay. Saas waxaa maqlay inay waxay kusoo dhacday inay Somaliland maamul goboleed tahay. Laakiin hadda baasha oo saxaray hadda taagan tahay, iyagaana caddeynaya inay Somaliland maamul goboleed kamid ah dalka Soomaaliya, dowladda federaalka Somalia kamid inay tahay. Haddeertaan marka wax lagu wada doodo iyo waxaa weye wax lagu wada heshiiyo meesha ma taalla. Waxaan leeyahay Somaliland gebi ahaanba waxaa banaanka dhigataan oo banaanka u istaagtaan ee aad tirahdaan annaga Soomaliyan kamid nahay, aan isdayna dhah. Waxaa weeye yaa laydin qaldin, waxna aan qaldina, adinkana waxba yani waxaa weeye yaa duurka laydin gelinaan dhihi lahaa. War muuqaalkaan kusoo ameeraya reer Khaatumaad halkaa iga daawanaysa, waxaan leeyahay guusha idin soo hoyatay maanta waxaa dareemayo oo weliba xanuunkeeda ilaa hadda waxaa weeye ka dhex guuxaysaa gebi ahaanba reer Somaliland. Nimankaas waxaa ku tirahdaan isdejiya, mar dhow waxaa weeye waxaad kamid noqon doontaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, halahaas waxaa weye kusoo aruursan doontaan. War muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka xii kulmi doon, muuqaalka meel dheer ma gaarsiiyo.